Ninbaa waxaa laga sheegay war hashumaankaygagaga daye ma masaar bay laqday. Waa la yaab iyo amankaag gabadhaas dhiiggeedii in ninba nin kale ku eedeeyo oo marba meel loo calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkeen Cimraan oo idin leh kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaan marka koowaad u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad bal waxaan rabnaa arrintan Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin weji cusub buu keenay. Hooyadeed shalayna way ooyeysay, maantana war kale ayay sheegaysaa. Alcadaala, ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahad Fahad ayaa ku eedeeyey, horeyna Fahad ayaa loogu eedeeyey. Daahir Amiin Jeesow isaguna eedayn kale iyo dhaleecayn kale wada. La yaab bay arrinta gabadhaani noqotay, siyaasadda Soomaaliyana geeska kale u rogtay. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa gabadhaa miskiinta ah xaqeedii horta in Ilaahay soo sahlo, cidda ay ku maqan tahay iyadan Soomaaliya gabadhan arrinteedu jaahwareerin in Ilaahay usoo fududeeyo oo usoo sahlo. Bal aynu dhegaysano.
Kiiskii Ikraan Tahliil wuxuu ku maqan yahay nabad sugid, waa la og yahay in muxuu ahay nin asaga qof asaga isdifaacaya iyo qof asaga wax iska fogeynaya iyo qof asaga difaac ku jiro in wax laga weydiiyo maaha.
Inta aan la socdo Ikraan kiiskeeda, kiis qurax loo baaray oo dowladdii hore ay ku ammaanan tahay ma aha. Marka maraa guddi la bixiyey oo xeer ilaalinta iyo niisi iyo guddi ah la bixiyey. Guddiga markii la bixiyeyna keeni waayeen. Waa tii muxuu ahaay waxaan shacabka Soomaaliyeed isku qancin ay soo saareen oo xeer ilaaliyaha uu maxkamadda ciidamada qalabka sida uu markii dambe saxaafadda la hadlayay. Marka taasoo lagu qanci karo anigu iguma muuqan. Horey waxaa jirtay in ay NISA warqad usoo saartay oo ay tiri Ikraan waxa ay u gacan gashay oo dilay madiidka. Ayadana anigu waa ka hadlo, kuma aan qancin aan ku iri. Arrinta hadda soo cusboonaatay, muxuu ahaay ninka la yiraahdo ninkii hore NISA
Fahad.
Xukumay, Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA, uu maanta ka dhawaajiyey. Runtii hadallada aan lagu qancin ayay aniga igala mid tahay, sababtoo ah waxaa fiicneed hal sano waxaa ugu dhiman gabadhaas maalmo intay maqan tahay in hore u sheegay ahayd. Haddiiba xogta intaa la eg u haayo, baaritaanka 6 biloodoo xataa horo baaritaan aan ku jirnay ha ku marsiyoodo, laakiin in waxay ahayd oo hore u sheego uu yidhaha hebel iyo hebel iyo hebela ay gabadha socodkeeda uu ku dambeeyey, waxaan qiyaasaynaa raadkeeda noocaas inuu yahay waxa uu maanta sheegay inuu sheegay. Celintii Jabuuti isaga laga celiyey, muxuu ahay, waa liigu xiray oo yiri, waxaa lagu celiyey Turkiga. Meesha waxaa ka jirtay muxuu ahaay waxa la yidhahdo, waxaa ka jiray muxuu ahaay idaacada iyo TV jiray. Markii muxuu ahaay lagu la celiyey, waxaas awooday inuu saxaafadda wacdo oo yidhaahdo kiiskaasaan raboodkiisa bixin lahaa, saasaana sabab u ah in lii celiyo, noocaanaana sheegi lahaa, in is yidhaahdo xataa mabalaqa uu ka dhigo ma asagoo Turkiga joogo markii la celiyey waxbaa laga fahmi lahaa.
Waaya.
Intaba ma dhicin in xilligan oo asaga xilkii uu ka tagay, rajiim cusub oo u yimid, in la sheego oo hebel iyo hebelaa la dilay, hebelna waa la ogaya xafiiska hebel ay shaqo ku doonatay la yiraahdo. Hataa sometime wuxuu leeyahay agaasimihii hore Waxaa gabadha baagamudo ay ahayd. Maya, Ikraan baagamudo ma ahayn. 2 bilood ay waddanka joogtay, tababar iyaga iyo course iyaga ay u direen oo jaamacadda Oxford ay iyaga lacag ka bixiyeen ay u direen ayay ka soo qalin jibisay, kusoo noqotay dalkeeda.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir. Taliyaha marka uu hadlayey, waayahay, markii uu hadlayay wuxuu sheegay sababaha Jabuuti in lagu celiyo kow ay ka tahay markii uu Xamar yimidna la isku dayay in airboortka lagu weeraro, markii ay u suurto gashay in dalka uu soo galana ra-iisul wasaaraha iyo qaybo dowladda ka mid ah shirkii amniga ee loo diiday in markaa lasoo fariisto. Intaaba waxa uu markaa justification taliya Fahad uu ka dhigay in la qarinayay kiiska Ikraan. Xildhibaan baa tahay, eheladii Ikraan baad qayb ka ahayd, baad ka tahay xildhibaane. Ma idiin muuqanaysaa in ay markaa marmarsiiyo ay u noqonayso hadalkaa Fahad uu sheegay?
Waa mahadsan tahay. Aniga aragtidaydan ka hadlaa. Waxaa weeye, qofka haddii shir loo diiday, haddii lagu barashar gareeyey in meel fagaare uu yimaado, meelaan fagaare inaad ku sheegi karaa, qof nool waa waxa maqan. Xafiiskiisa soo joogo intuu saxaafadda wacdo, haddaba aniga soomaa waxaad ila soo xiriirteen, intuu wacdo u dhihi karaa wax liigu diidan yahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas wa. Marka ma ay dhicin, ma ayna dhicin isley. Hadda xilligan waxay lamid tahay qof nafta ay ka baxday ama taqwo iyo toobad laga aqbalaya oo kale, taasay lamid tahay. Runta aan ka hadla, caqliga dadka gabadha ay kasoo jeedane ma aha mid lagu cayaari karo.
Xildhibaan Daahir, waxaan rabnaa mar uu ka hadlayay in
Weliga gabadha ay kasoo jeedi aqligooda ma aha mid lagu cayaari karo.
Waayahay.
Marka iska dhaaf, annagaa naqaan jidka aan u marayno.
Waaya.
Annagaa garanayno. Firi, Ikraam horena waa u sheegay, haddana waa sheegaa, Ikraam nabad sugidday ku maqan tahay, nabad sugidday ku maqan tahay. Qaabka ay ku maqan tahay unbaa muhiima in la qeexaa.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, waxaan
Horiya anigoo taliya Yaasiin Faray la fadhiyo ayaan hore u sheegay, hadda waa xildhibaane, aan hore u sheegay, waxaan ku yidhi haddii maanta nabad sugidda ay qariso Ikraan sababta ay u dhimatay, ama Shabaab ha ku dhimato, ama gacantadeed ha ku dhimato, ama tooj ha ku dhimato, haddii maanta aad ka gaabsatiin oo aad qarisiin, maalin aan la qarinayna ay gaari doontaa oo geedaha xataa ay hadlayeen. Askarta maanta cabsanaysa rajiimka markuu meesha ka baxo waa hadlayeen, haddana waa hadli doonaa askarta Soomaaliyeed. Kiiskan kiis qof iyo laba ku eg maaha.
Xildhibaane, maxay tahay sababta waxaad
Waxaan keliya kula dardaarmayaa dadka kiiskan wax ka ogaay ha inay is ilaaliyaan oo ay muxuu ahay ay taxadir badan sameeyaan si muxuu ahay looga aarsanin Ama
Waa hagaag. Waayahay, NISA ayaad ku eedeysay nabad sugidda. Sababaha dilka ay ugu dambeyn karto amaba ay u beegsan karto gabar sarkaalad ah oo taliska ka tirsan, maxaa idiin soo baxay? Maxay tahay sababta ka dambeysa in la dilo?
Ma aqaan. Kiiska baaritaan rasmi ah ma helin, baaritaan madax bannaan ma helin. Marka ma garan karaayo sababta muxuu ahaa ay NISA ay ugu dhex firi. NISA waa dhex dhimatay, waana muxuu ahay, waana qariyeen. Qaabka ay u qariyeen iyo qaabka ay ku dhex dhimatay anigu ma qeexi karin, laakiin si kastaba ahaatee mas-uuliyadda Ikraam meelay ka tirsaneed oo qoys ay u ahayd. Firi, qof walba, ninka militariga militarigiisa qoyskiisa, kan buliisa buliiskiisa iyo systemkiisa iyo taliskiisa qoys u ah. Iidana qoyskeeda waxaa weeye NISA ahayd. Baagamuudo ma aheen. 2 bilood ka hor ay Oxford soo dhamaysay, jaamacad ay soo dhamaysay, muxuu ahaay, iigaa u diriyo lacagta ka bixiyey. Markii ay timid xil ay u dhiibteen. Marka NISA hadday iska warqabin dhibkeeda ay leedahay. Hadda maalmo kasii horeysay waxaa xildhibaan Fareya hadlay, wuxuu ku eedeeyey NISA inay ku maqan gabadha inay ay Shabaab ku maqan tahay. Sababta ay Shabaab ugu maqan tahayna ay tahay cadaawadda ay Shabaab u qabto dowladda federaalka.
Waayahay, xildhibaane, waxaad sidee idinka ama adiga hadda aad ku caddayn kartaa in NISA ay ku maqan tahay? Caddaynta aad heli karto maxay tahay?
Horta aan kala helno, adiga wariyaha aan kala helno warka.
Haye.
Sababta Farey iyo Fahad hadalkooda uusan qaadan waaye. Farey ma uu sheegin Mahadaa ka dambeeya, ma uusan dhihin ra-iisul wasaaraa ka dambeeya, ma uusan dhihin hebel kalaa ka dambeeya, ma uusan dhihin. Wuxuu ku eedeeyey si direct ah Shabaab. Wuxuu sabab ugu dhigay maadaama ay nabad sugidda ka tirsan tahay, cid kastoo dowladda ka tirsan la beegsanayo ay cadaawad ay u qabaan. Farey halkaasuu ku sababay, ma sheegin qofna. Marka taliyaha iyo taliyayaalkii kale ee ku-xigeenadiisa Yaasiin ka mid ahaa, waxaa muuqatay inayna ka shirin oo hadal oo ay ku midaysan yihiin ayna jirin. Marka ma baalqa waaye arrintan, Niisay ku maqan tahay.
Cadeyna Xildhibaan, waa mahadsantaha.
NISA.
Caddeyntaa maxay tahay? Caddeynta Niise aad ku eedeysay hadda ma caddeynaad heli kartaa, xildhibaan?
Ee hadde fiiri, qoftaa xaggee ku maqan tahay? Ii sheeg. Shabaab way diideen, waa la ogyahay. Aniga horeyaan uga hadlay, markay warqadda ay soo saarayeen ayaan ka hadlay. Fiiri, Shabaabka aad arkayso qof walba familia u joogo, dadaa u joog. War gabadhaasaa maqana keena, madaxda ugu sarreysaa lala hadli karaa. Ma garata adig? Way diideen Shabaab, waxay dhaheen anaga gabadhaa ma qabno. Way kufaani lahaayeen, way kufaani lahaayeen. Sargaalad sare oo Oxfam soo baxday oo security soo baratay oo qiimo badan ayaan dilnay ay dhihi lahaayeen. Marka ma rumaysan karno hadallada deelqaaf kale oo iska hor imaadayo, ma qaadan karno.
Waayahay.
Aqliga famiilka gabadhan kasoo jeeda laguma cayaari karo.
Xildhibaan Daahir.
Annaga hadda hebelaa dili, firi, hebelaa dili dhihi mayno, hebelaa aan u haysanaa dhihi mayno, laakiin waa la baaraya. Geedaha hadlaaya, askarti rajiimka hadda jira markiis meesha ka baxo geedaha hadlaaya.
Waayahay.
Geedaha.
Haddii ay Shabaab haddii ay iska beeniyeen, waaya.
Nimanka hadda xilka qabsaday waxaan leeyahay, kiiska ladinku eedeeyey waa kiiskii Ikraan. Maanta access waxaad u haysatiin inaad kiiskaas horta hal qof kuma eko. Haddii Tooj ay ku dhimatay, hadday Shabaab ku dhimatay, baaritaan inaad baari kartiin oo aad soo saari kartiin aad access u haysatiin soo baari.
Laakiin xildhibaane, laba dhinac oo iska soo horjeeda isku eedeysay. Niisadii hore ee Fahad uu hogaaminayay wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha iyo tiimkaas iyo niisada hadda cusub ninka madaxda u ah. Iyagana waa dhinaca kale u gediyeen. Sidee markaa, xildhibaana, adiga ku dhahday niisadii horaa ka dambeysa maadaama raggi kale ay ku gediyeen?
Fiiri, fiiri, niisidii hore inay ka dambaysaan kuu sheega. Waxaan ku yidhi gabadhaa famiili iyo qoysba waxaa u ahay oo ay xeradooda dhex deganeed oo ay ka tirsaneed NISA, taliskeedana waalid u ahay. Inay sheegaan waaye ilmahaaga meeshii ay ku maqan yihiin, inay si dhaba iyagoon kala hadlin inay u sheegaan. Marka iska dhaaf, waxaas looma baahno. Nimankan hadday qabsadeen ma lagu eedayn karo. Nin hadda qabsaday haddii lagu eedaynaayana iyagoo mucaarad ah oo ay dhibaato geysteen, maalintaasaa lagu maxkamadayn lahaa oo lagu sheegi lahay oo magacyada hadda sida loo sheegay loo sheegi lahay. Marka annaga maogtahay dad Ilaahay sumcad iyo caqligaas u yeelay nahay. Muxuu ahay kiiskan in nagala siyaasadeeyo, horyaa noogala siyaasadeeyey, ama mucaarad ha naga siyaasadeeyo ama tiimka NISA jooga ha naga siyaasadeeyo, horyaa loo siyaasadeeyey. Kiiskan si dhabla oo xaqiiqaha ayaa loo baara.
Waa hagaag, xildhibaan Daahir. Waxaan rabaa qaybihii ugu dambeeyaan soo gaaray. Taliyaha mar uu hadlayay Fahad, taliyihii hore Niise, wuxuu sheegay in uusan jirin cid kiiskaas lala wadaagay. Hore waad u hadashay, xildhibaan, waxaad sheegtay in xarunta Niise aad tagtay, nabad sugidda lagu tusay gaariga sida uu u baxay, qaab noocaas hore u sheegtay. Sidee isku waafaqi kartaa hadalka Fahad ee ah cidna lama wadaagin gaariga hebela soo kaxeeyey, wasiir ku-xigeenka Alcadaala Mahad Salaa halkaa keeyey, Karataayaa dilay oo waxaa lagu dilay Torotoro? Adigana horaad u sheegtay in xarunta tagtay, lagu yeedhay, sarkaal aad israacdeen, gaarigii iyo qaabkii lagu tusay. Iswaafaji, xildhibaan Daahir.
Waa mahadsan tahay. Baabuurka aniga lii tusay waxaa lahaa nin la yiraahda Wadnaqabad, nin la yiraahdaa lahaa Wadnaqabad. Wuxuu yidhi gabadha derisaan ahayn, baabuurkay baarkinkayga halkaana uu yiri. Waa waraystay. Markii kadib xanta ay soo baxday baabuur gabadha lagu qaaday, si dhaba aniga iyo taliya Yaasiin Farey aan u waraysan. Wuxuu noo sheegay in gabadha iyo asaga ay deris ahaayeen, baabuurkiisana baarkinkiisa halkaana ogyahay. Marka I don't know, aniga fiiri, aniga xeer ilaaleyna miihi, dimi baarana miihi.
Keli ahal ahaan gabadha ahalkeeda inaan ahay ayaa lii waa. Intaasaana saxaafadaan u sheegay.
Gaariga xaguu ka baxay markaa beesha laga qaaday gaariga? Ilaa xageed aragtay? Ilaa xaguu socday?
Gaariga aniga liitusi wuxuu yidhi aniga maba qaadin buwaakana. Markaan baabuurka taagan yahay, maxaad u taagan yahay aan yidhi, wuxuu ugu yidhi telefoonaan ku hadlay, marka ma qaadin uu yidhi aniga, laakiin baarkinkayga meeshaana uu yidhi, ma garatade. Marka baabuurkaas iyo meesha lagi hadda waxaa la leeyahay Alcadaala qaaday. Marka waxaasoo dhan waxa oo xaqiiqada kuga salaysan, dhammaan waxaa xaqiiqada kuga salaysan maa. Gabadhan kiiskeeda wuxuu u baahan yahay baaritaan dhab ah.
Marka
Rajiimkii hore waqtigiisii gabadhan muxuu ahay oo ay noqotay dhibana maqan ayay noqotay. Waxaa la rabaa waxaa weeye rajiimkii haddii ay caddeyn waayeen meesha ay ku maqan tahay, hadday caddeyn waayeen, hadday kala hadleen, rajiimka hadda jiraa la rabaa inay baaritaan dhaba ku sameeyaan, ay soo saaraan.
Marka maxaa kuu muuqanaya? Gabadha ma Xamar ee guriga Niisaa lagu dhex dilay, mise in Xamar lagala dhex baxay ee banaanka lagu dilaa kuu muuqanaysa, xildhibaane? Ma xarunta Habar Khadiija lagu dhex dilay?
Ma garanayo, anigu ma garan karo meel lagu dili. Haddaan ogaan karo ama aan xataa tuhunkeeda qabi karo, meel hebelaa lagu dili, xawaashaasay ku aasan tahay aan dhihi lahay. Laakiin waxaan leeyahay kiiskaas hal qof iyo laba qof kiis ay soo afjarayiin ma aha. Kiiskan askarta wax ka og, Ilaahay ha ka baqaano. Rajiimkii haddii ay ka baqayeen meesha uu ka baxay, ha hadlaano, ha dhahaano qabrigeeda waa kan, meeshaana lagu dili, sidaana loo dili. Haddii Shabaab dilina haddaa ha ku raacaano, Shabaabaa dili, meeshaasaa lagala baxa ha yidhaahdeen. Laakiin aamusnaan, haddii maanta xaqa walaasha aad ka aamusid, berrito xaqaaga laga aamusaya. Marka kiiskana ma aha kiis hal qof iyo laba qof ay soo afjareen maaha, taasaan ogahay. Waxaa hubaala kiiskan inuu isfurfuri doono, caddaynteedana ay imaan doonto. Muxuu ahay, fiir, guddiyaa loo saaray, ra-iisul wasaaraha guddi uu saaray. Guddigii ra-isul wasaaraha ay saareen, xeer ilaalihii oo hadlaaya waad aragtay, Shabaabaa qaatay gabadhaas. Waxay ahayd mar ay isu soo dhawaasho ay jirtay. Fiiri, isu soo dhawaasho waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafkii dhexdooda ka baxay, ra-iisul wasaaraha uu Qadar tagay, uu soo noqo kadib ay ahayd. Marka waxaasoo dhan wax siyaasadaysanaan u arkaa anigu. Saacaddan ma aha waxa indhaha liiga saari karo, waxaasoo dhan wax ii qormaaya ma aha. Fiir, markii aad wax qoranaysa, tenniska kuu qormaaya oo detail kuu galaya oo qormaaya, xarafka qormaaya hala qoraa. Waxaasoo dhan wax siyaasadaysan waaye, wax kasoo qaad male. Gabadhan kiiskeeda waa la caddayn waaye, waa la baari waaye. Dowladda hadda timidaan ka rabnaa inay baarto oo ay caddayso. Weli welilaahi alxamdu, hadda rajiimkii hore waxaa isku eedaynaa mucaarad, soo maa? Mucaaradka markaas joogo hadda maanta xilka qabsada, iyagaa la rabaa marka inay ay baaraan, ay si dhaba u soo saaraan. Hadday soo saari waayaan oo ay baari waayaan oo iska daba wareegaan sidaan ay u noqoto, hubaate waxaa ah beesha oo ay ka dhalatay Ikraam waxay go'aan ay kala ay qaadan doonaan, waayo dad aqoon-yahaninaa ku jiro, dad indheergardaa ku jiro, dad wax fahansanaa ku jiro. Waxaa weeye dad aqligooda lagu dheeldheeli karo ma aha. Ha iska dhaafaan dadkan malawaalka waxyaabaha ilaa iyo hadda ay siyaasadaynayiin oo ay isku tuurtuurayiin, iska dhaafaan. Xataa weriyaasha oo noocan wax u wareysanaya ha iska daayaan. Aniga xaqiiqda dhabteeda waxaa weeye inaan kiiskan aan la siyaasadaynin.
Yaad ka hadlaysaa markaad leedahay wariyaashidan wax wareysanaya, xildhibaane?
Sideedaba kiiska Ikraan Tahliil wuxuu ku maqan yahay nabad sugid, waa la og yahay in muxuu ahay nin asaga qof asaga isdifaacaya iyo qof asaga wax iska fogeynaya iyo qof asaga difaac ku jiro in wax laga weydiiyo maaha. Waa in baaritaan dhab ah oo ka madax banaan
Su-aasha waaya waa gabagabaynaya. Su-aasha ugu dambeysa, xildhibaane, waxaa la leeyahay ama la is oran karaa Xildhibaan Daahir waxa uu taageero u ahaa rajiimkii hore Nabad iyo Nolol xilligii ay joogeen. Xildhibaane, maxaad si cada u dhihi weysay NISA ayaa ay ku maqan tahay Ikraan, marka hadda rajiimku halkaa ka baxay aad xildhibaane saad leedahay?
Waa haddan waan iri waraysigaygii ugu dambeeyey intayna ii ahbinin gabadha walaashay oo hooyadeeda, intayna ii ahbin waraysigaygii ugu dambeeyey dharka cagaaran aan wato, fiiri adigaba arag. Waxaan leeyahay warqadda NISA ay soo baxday kuma kalsooni, muxuu ahay arrin aan ku qaadan karnana ma aha. Gabadhaas NISA ay ku dhex maqan tahay, NISA arrinteeda meel ha soo saar. Intaasaan iri. Subaxdiina walaashay oo yeebinay markaan arkay waan ka gaabsaday.
Anigu waa la yaabay, idinkuna inaad la yaabteen waan dareemayaa. Marka bal intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.